10 months uu iska maqan yahay, uuna ibiilneen. Nin waxaa waa qabiil wade, qabiil qaade. Marka ani haddaa u laabta beri.
Waayahay, artista ilaa hasho maarta artista Roor. Roor, ma hadlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina. Muniish, waa ku salaamay. Message lee soo qoray, ana xataa luuqa lee igu soo qoray, waxaa waaya lee dhahay reer Uganda miyaa wiilka?
South Africa.
Shiikhaal boy kebi ma soo qaban rabtaa? Qofaa wuxuu igu dhahay reer Uganda waa wiilkan, waa la yaqaanaa. Ina adeer horta soo dhawow, gabar walaashaada kula hadlooso, marna dhanka Soomaali, marna dhanka Shiikhaal. Aniga ma maanta ay ka horeysa waa ku arkooyo, hore kuma aqaanin. Soore waxa kugu dhacane dhib ma lahan, waxay dhaceen way dhaceen, waa laga soo gudbaa insha Allah. Arrintaadana waa la xalinayaa, ma fahantay? Marka adi hadda maxaa jeceshaa lagu sameynaa, maxaa rabtaa?
Abaa, horta ani maanta ciddeenana waxbaa ii qaban waayeen. Habgaalkiina ayakaa oo dhahooy gabaraa nagala dila, gabar gabar laga dilana gabar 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 ma ka fiicna, ayakaa hadda dhahooyaan. Ani marka ninkaas beri intuu nafta i dhaafi lahaay oo inaa aan isku soo laabano u dili lahaay, arrintii aa weli meesha taagan. Gabar maa gabar ka fiican iyo ninka waxa loo watay aa meesha taagan. Waxa loo watay waxaa waaye gabartaas la dilo oo abaayaday faruurta ka qaninto oo waali alla u imaato, Ilaahay ha caafiyo, haddana weeba caafimaada dartiisaa loo wato. Markaan ninkaas abaayo ma rabo habeenna
Yani in linka lagaa furo ma rabtaa oo maaragtay oo like yani dhexdiina la dhexgalo, mise maxaa waxa adi aad jeceshahay ka hadal in adeer?
Anaa waxaa jeclahay ninkaas in liiga furo abaayo.
In lagaa furo.
Haa.
SYC muudka ka soo baxin adeer.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Iyo waran.
Fiican.
Fiican, alxamdulilah.
Hadda laysoo sheergelinaya, what's going on? Maxaa jira? Gabadha maxaa lagu haystaa?
Gabadha nina isguursaday South Africa, nina Abgaala. Markuu guursaday gabdho shiiqaala oo arooskiis ku dilay gabdho Abgaala, kadib ninkuu ka tegey. Deymihii waa lagu haystaa oo dadkii uu ka qaatay, xitaa cilaansaarkeedii iyo arooskeedii, mega abkeedii. 9 biloodna ninkaas dib dambe isumay arag, biilna muu siin. Kirada guriga wax walba uu ku jaray, waan bixiyo ku yiri. Waxay tiri marka hadda waxaan rabaa ninkii in layga furo. Aniguna caadiyan maxkamadda kiiskeedu gabar markay timaado ninka kama furno, laakiin ninkaan la hadalnaa, la xiriirnaa, ehelkiisa la xiriirnaa, maslaxaan ka galnaa, kadib aan ka go'aan qaadanaa wax ka soo baxa. Afkeenna maaha hebel hebelow naagtiya gabadha qabtaa la timid fur ma dhahno. Marka gabadh shiiqaala oo loo bogaa caganaa wey.
Okay, gabadha maa shaqaala mise wiilkaa shaqaala?
Ninkan nin wacaslaa Cali Gaafa wey. Arrinta dala wareegi kartin waad ku darayaa gabadhi ood soo xali kartaan. Haddaa iladihiin kiradii ha laga bixin, waa ka bixinaynaa.
Okay, haye, diyaar waa. Abaa, asalaamu calaykum walaal. Walaashay.
Calaykum salaam abaayo.
Abaa, horta meeshan TikTok la dhahaa gabadha.
Sax waaye.
Wax family iyo waxaas haddaa rabtid hoos ahaana loo dhameynayaa, ma garat?
Abo, aniga sagaalkaas bilood waa fahmin ahaana isku celinayo oo aamusnaay. Haddana waxaan
Sagaalkaa bilood annaka maanaan ogeyn gabadha.
Sax waaye.
Waxaad u baahan tahay, anigoo ku hadlaya magacayga ama magaca sheekhaalnimo, waxaad u baahan tahay maanta annagaa dhiibayna, haddaad na raacaysid waaye.
Abo, ani kooba dadkayga waa ka dambeeyey, haddana waa ka dambeynaa.
Okay, fadlan waxaan kaa codsanayaa adoo magaca ilaalinaya iyo wada dhalashada, maxaa la dhahaa?
Aniga Roora aqaanaa, gabadha ku darso, artist qoranta ku darso, shiiqaal boyna ku darso, adna isku darsada, hoosu dega, telefoon kusoo wada hadla.
Hal mar ku celi ninka, Daahiro.
Ya maya.
Ninka hal mar ku celi.
Culamada sheeqaal waxay dhaheen kiiska anaga dhammaysanayna.
Ma anaga kiiska dhamaysana baa wiil la wacaya ma jiro meeshan TikTok la dhahaa, wax family la isku kushqareeyo ma jelin annaka.
Marka Dhamayaan feedbacka.
TikTokna kama ma garat.
Luuqa udhig, kasoo sooy luuqa udhig Roor.
Abaa, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Sheeg haddaa
Muniishe, anaa kusoo follow gareeyey, follow back dheh. Haa, lambarkeeda iisoo dir.
Follow garee.
Kuusooy.
Ma garatay?
Roor, waxaan hayaa nambarka Daahiraan kuu soo diraa.
Haye.
Ay, lambarka Daahirna iisoo dir, koolka waa la saaraya Daahir.
Tusbax alkhayr Haye, khayr Allah ka dhigo, haye, wada fasaxay.
Waa mahadsantahay.
Haye, haya baay, haye. Dhammaantiin aadaa u mahadsantiin, sharaf iyo karaamo.
Haye Roor, haye Roor, haye.
Waayahay.
Waa dhawahay. Adeer.
Degan Ka soo bax.
Waa ku salaamay dhammaan.
Waa kaa qaad. Problemkaaga muxuu yahay?
Adeero, horta Muqdishoan joogaa, wax badanna waan ku raadinayay. Dhibaata igu dhacday bilowgii sanadkan, marka inaan dhibteyda adig iyo Soomaalida dhanba idinla wadaagaan rabay.
Hay, kaamirada furo. Dalka Soomaaliya haddii uusan xalin arrimaha hoose ee carruurta iyo haweenka iyo familiga, hadduusan xalin, madaxweynuhu arrinta kore ee qaranka ma xalin karo. Guriga marka la dhisay kor lagama bilaabo, hoosa laga bilaabaa. Ummad Soomaaliya waxay u baahan tahay as a family in hoos loo xaliyo, lama kala gaaray inta laga gaaray in la xaliyo. Dadku community fiican baa soo baxaya. Waxaa la rabaa in laga hortago dadka beenta sheegaya, dadka dulminaya, gabdhaha abuusayo. Waxaa la rabaa in laga hortago. Camera kusoo diray. Waxaa waye annaga shaqada aan hayno waa dar Ilaahi. Intaynaan shaqaynaysa habeen maalin qof hal door kama rabno. Wax kasta gabadhu markay fiiri, dadka qaara waxay ku leeyihiin naag ooyaayo Daahirka caawiya, gabarh ooyeysoo caawiya. Haddaan gabadha la caawin, yaa la caawinaya? Marka shacabka maxaa laga fiiriyaa? Gabdhahooda laga fiiriyaa, dumarka laga fiiriyaa. Shacabka dumarkooda hadday bahdilan yihiin, ayaguna way bahdilan yihiin. Gabadha waa qof dumara, hadday oyso yaa haddaan la caawin maxaa la samaynayaa? Way oysay gabadha, waa in la caawiyaa. Must, waa must in la caawiyo. Dhow, magacaaga saddex noo sheeg. Gabadha qurux badan hataa naag
Xaliime Axmed Cusmaan.
Xaliime Axmed Cusmaan, xaa ku dhalatay?
Muqdisho.
Qolamaad ta qabiilkaaga?
Habar Gidra aha.
Habargeed yaa ka taha?
Sacad reer Jalaf.
Ina ayaa ta?
Axmed Cusmaan Cabdi.
Reer Jalaf oo dhan nanaasay leeyihiin. Nanaasta aabbaha sheeg ama awowga.
Aabbahay Gafaanja la dhihi jiray.
Awowgaana?
Awowgay Diirsha.
Dirshana naas ma leeyahay?
Maye. Nanaasta aabbahay bisaa garanayaa Gafaanja.
Reer Jalaf yaa ka Reer Jalaf yaa ka taha?
Joore. Joore.
Jooraa ta. Hooyadan iyay ta?
Sheekhaal.
Hooyadana waa Sheeqaal. Hooyada Sheeqaal yay ka taha?
Gandarshe.
Sheeqaal Gadarsha ku dhashay. Okay, yaa ka dacwoonaysaa? Qofka dacwoonaysa yaa waay?
Adeer, ani cid kama dacwoonaye, dhibaato igu dhacday baan rabay inaan idinla wadaago. Adiga iyo Soomaali weynba.
Maxay tahay dhibaato? Ma financial problem ba mise waa tacaddi lagu geystay? Maxay tahay? War intaad sheekada noo bilaabin.
Waa ku waramayaa.
Intaad sheekada ii bilaabin.
Adeer, horta ani qof waxaan iska ahay
Ma waxaa ku haysta financial problem? Ma dhaqaale darraa ku haysta?
Financial dhaqaale daraha Soomaali, sax.
Ma lacag la'aan baa kugu dhacday mise qof baa kugu tacadiyo ku dilay? Muxuu ku saabsan yahay?
Lacag la'aan baa igu dhacday oo khatar.
Okay, lacagta aa u baahanta meeqo?
Anigu qof shaqaysanayo, alxamdulilah oo laqan.
Lacagta aa u baahanta meeqo waay?
Maqaayad baa iga gubatay adeer, maqaayadaas inaan soo ceshto bisaan u baahanahay.
Haye, meeqa ku soo cesho kartaa?
Maqaayad baa waxay awalkeedii 9,000 baan ku furay. Maalinkii ciyaaraha habeenkii 7 saac maray ahayd, 6 saac iyo 40 maray ahayd baa hooyaal dhacayeen baa mid asiibay maqaayadii oo iga gubatay.
Waayo.
Iska ahay, dhaqaalihii baa ciriiri igu galay, marka inaan kula wadaagaan jeclaysta meel kaloon afka aadiyey markaan waayey.
Marka adi problemkaaga waa maqaayad lagu furo miya?
Maqaayadeyda in la ii soo celiyo, haa.
Taas maxaa nooga yaala sharci horta maxkamadda?
Anigoo shaqaysanaya.
Ii kaadi.
Qaybtaas waa qaybta Qaybtaas qaybta waa qaybta caawinta waaye, qaybta oo ma aha
Daahirow. Su'aal kale Hal su'aalaa ku darsanayaa.
Axmedow, qaybtaas.
Waa ogahay, waa fahamsanaya. Ii kaadi, adiga kirooyinka iyo ilmaha iskuulkoodii iyo
Maxkamadda iyo caawinaadii in la kala saaraa fiican.
Waa ogahay, waan ogahay.
Abti, aniga gabadhan habaryartaya farandhise ii tahay.
Marka ninka isku darso Burhaan, isku darso Burhaan, soo wada hadla, waa lagu soo confirm garaynaa. Haddii aad qofkaas noqoto, aad sheegto naag reer Jarafa aad to sax aad tahay oo baahnid inaad meel timaado Soomaali allahaas anaa ku siinaa kaliya shakhsiyan anaa ku
Ah, bas bas, marka anna waa degay haba, adna soo deg, WhatsAppkan kuusoo qoraa, farandhisaan.
Laakiin waa in lagu soo confirm gareeyaa. Waji annaga waxaan hor egtaa sheeqaan gadarsi gadarsi haddaa laakiin naag reer Jarafa noqoto uma baahnid inaad dawarsato, inaad qof wax weydiisato,
Waa confirm, confirm. Anaa kuu keenayo. Barnaamij xog xog dhammaystiran aan kuu keenaa.
Way idhaadeen.
anaa ku siinayo ya.
Mama xog dhammaystiran aan keenaa abti, anigu waa iigu jirtaa haddaan arkay qoraalle Bas Marka saas waaya, saas ka dhiga, haye, ku salaamahaya abti, soo deg habar adigana, haye.
Haye islaaca Burhaan, haye, wabillahi tawfiiq. Taa annaga xalisan wixii qof ku saabsan sacada oo la yaqaana, qof habar gidir oo la yaqaano meesha yimaada oo gabdhaheenna ah oo ku saabsan biilashooda iyo waxaas anaa ku filan. Xitaa maaha dadka wax weydiinaya wixii biilalii ku saabsan, wixii dhib weyn weyna Community u dhex yaalla waxaas anaa xitaa ka bixin hadday doonto hal sano, 2 sano, 3 sano biilkeeda anaa
Thank you, Daahir, thank you.
Dairow laakiin saa mooda ma ahan.
meel
Fiir, qof ganacsi haystay oo meherad lahaa oo business lahaa oo madfac intuu kaga dhacay meesha ka gubatay, waa masiibooyinka dabiicigaa bay ka mid tahay. Qof inuu hanti burbur, dhaqaale burbur ku dhaco, qof ganacsanayay oo shaqaysanayay, waa wax caadiya oo waxay ka mid tahay, maahan qof guri.
Alaa Kiiskaasi ma quseeyo, kiiskaas ma quseeyo maxkamadda, kiiskaas waa qayb samafalka.
Waa samafalka, waa ehel. Ehelka caawinta waaye.
Maxkamadda ma quseeyo, dacwad ma aha, laakiin waa dhaqaale burbur, waa masiibooyinka dabiicigaa bay ka mid tahay.
Dacwadda waay.
Haa Daahir, oo dee haddana ilmihii iskuulkii waa laga soo buriyey, guriga kiradii waa loo haystaa.
Isla caawa waa lagaa xalinaya. Hadda Burhaan isku maqan yihiin, confirm inaan rabnaa, waa lagaa xalinaya. Haddii xitaa aysan ahayn reer Jalaf oo ay Sacad ahayn, waa laga anaa ka bixinayo kirada guriga.